Mana ahan dadka hortooda maalin walbana adna masaajidka sigiska inaad ka soo hadasho, anigana masaajidka 8 Street inaan ka soo hadlo munaasib ma aha. Mas'aladaa u tiriya dhowr dhowr mas'alaan u tiriyey, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan tiriyey. Intaas sheikhow haddii aad igu waafaqsan tahay, falilahi alxamdu, wax noo dhexeeya ma jiro, labada waa iswaafaqsannahay. Haddii intaa ay igu diidan tahay, waxaan diyaar u ahay inaad adna xagga ka tanaagootaan, inta ka tanaagooda sax maahee, inaan calaa mala'in min annaas inta iskugu imaano masalada aan ka niqaashno, munaadara aan ka samayno.
Dabacasar oo mar kale soo galay dhankaas iyo TikTok live ka soo furtay, oo waxaan arkay shiiqii maalin dhaweyd sida arta uu u gafaayey Sheekh Maxamed Cabdi Umar, haddana mar kale intuu usoo fadhiistay u gafay, weliba asagoo waxba u reeban. Aniga ilaa haddeerta waxaan garan lahay Dabacasar qofka acmaasha u xisaabinaya shiiqa isaga maaha. Sidoo kale shiiqa waxa uu ku sheegayo weliba hadda tuhun maani dhihi karaaye, dannigana ina bacda danni ithmun, danni un wey. Hadda wuxuu waday waa un mala, hadda wuxuu wadee uu shiiqa intaasoo dhan ugu jaa-ifeynaya waa maxay? Waxaan kaloo la yaabana waxay tahay oon isweydiiyaa, Dabacasar maalin dhaweyto dhul buu Soomaalida usoo bandhigay, uu leeyahay dhulkan waxaa weeye waxaa lacaga ay ka aruuriyeen shacabka ummadda islaamka ah, Sheekh Umal, Sheekh Idris iyo culamo badan oo u tiriyey, oo uu yidhi culammada ictisaamka ayaa lacag waxay aruuriyeen oy dhaheen waxaan doonaynaa inaan u dhisno ummadda islaamka dalka Maraykanka ku dhaqan isbitaal, iskuullo, masaajido, dhul weyn oo waxaa weye gebi ahaanbo sida la sheegay inay waxaa weye lacaga ay ku iibsadeen shacabka, ay ku iibiyeen shacabka aruuriyeen. Ayaa wuxuu yidhi meeshaan haddeertaan la rabay in dadkii loogu yani adeego ummaddii yani islaamka ahayd looguma adeegine, qof walbaba dhankiisu waxaa weye gebi ahaanbo boos ka goostay, oo intaas waxaa weeye waxaa hadda arkaysaan booska arkaysaan in culammada ay dhaceen iyo lacaga yani ay dhaceen waxbuu sheegay. Haddii Sheekh Dabacasar waxaan ku naqiinay nin hadda waxaa weye kolley waalida cas marka hore ahaa, laakiin waayihii dambe hagaagay, imaam masaajid noqday, dadka xumaanta ka waanin jiray, yani cirdiga qofka in loo gafakay dadka yani kala hadli jiray. Hadda mar kale maxaa keena marka Dabacasar intuu soo fadhiisto weliba qofka cirdigiisa u gafo? Bal muuqaalkan adaa yaabi doonee oo weliba maskaxda su-aal baa isweydiin doonee, bal waa kana hal mar ila daawo.
Si fiican u dhegaysta. Waagaan itixaadka ahaa Umar suufi buu ahaa. Itixaadka waxa loo soo maray, dhibka loo soo maray, rafaadka loo soo maray, dajaal kadaab kadaab baad. Umarow, halkee jirtay waagaas? Suufi baad ahayd, suufi baad ahayd, qubuuriya baad ahayd, ilaa adaa suufiya lagaa celin waaye. Injirta, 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 markaasaa 2 bilood ummadii Soomaaliya o dhan injirta laga doodaya. Ya injir buu ka doodaya caawa dhan. Stustus YouTube ku kala kacsanaya. Umarow, xagee jirtay markaan dalka iyo diinta aan madaxda saas aan ula talinaynay oo aan lahayn kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno oo sunnada rasuulka aan ku dhaqanno, aan tawxiidka ku dhaqanno, culummada aan ilaalinno, diinteenna aan u noqonno, dastuurkeenna aan ka dhiganno laa ilaha illa Allah? Xagee jirtay? Suufi baad ahayd. Itixaad, ictisaam, war itixaad annagaa kaaga horreynay. War culimmadii Soomaaliyeed ee ugu caansanayd, Shariif Cabdinuur, annagaa kabaha u qaadi jirnay, mu'adinna u ahaan jirnay. Jaamacadda Lafoole anaa ka ahaan jiray mu'adin. Reer Lafoole o dhan waa ay maqlayaan saas soo ma? Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo muxadidka xilligaas ahaa, aniga Boqol Soon kutubtan ka akhrisan jirnay. Xaggee jirta markaas? Maxaad ahayd? War waxaad tahay xaaraan kunaax, tuug, tuugta la shaqaystaad tahay. Nairobi dadka ku dhaca oo guryihii Soomaaliyeed dhacay oo hantidii Soomaaliyeed dhacay oo gaalada la shaqaysta oo kiritaanka la shaqaysta oo beenta ka baayac mushtara, beenta ka baayac mushtara, indha adayg. War qof la leeyahay qof faanaya ka waran. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, buu nabi sal. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, xataa laa yafkhar axadun calaa axad, si uusan qofna qof kale ugu faanin, walaa yabqi axadun calaa axad, qofna qof kale ugu xadgudbin. Faan, kibirka, quruurka, najisnimada waxaa afkiisa ka yeeraya. Ya Sheekh Rabiic, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa wuxuu leeyahay kitaab kutubtii muqararaadka u ahayd yaan jaamacadda ku dhigan jiray. War markaad jaamacadda aadaysay anuu jaamici baan ahaa, wallahi aladi laa ilaha hayru. Markaad adigu jaamacadda aadaysay jaamici baan ahaa.
Dalkii baa burburay. Waxaad aaday, haddii Ilahay ku idmaayo, Sacuudigaad aaday 91, 91. Anu qori baan xambaarsanaa, Itixaad diin baan u haystay, diin baan u haystay. Itixaad qofkii ka hadlaya Ictisaamne gaal baan u haystay, sida adigu gaal ugu haysatay qofkii diiday Itixaad. Ilaa waxaa kuu dhiman inaad tidhaahdid sharci jideeyo aniga rasuulnimo inaad sheegatid baa kuu haray. Wax kale kuma harin, wax kale kuuma harin. Aniga i raaca. War waa la gartay Maxamed Ilyaaski tabliiq aasaasay, nin ragu ahaa oo edeb loo akhlaaq leh. War Xasanulbanna, Allah u naxariisto, oo Ikhwaanka aasaasay, nin rag uu ahaa, sidaada kale saqajaan ma ahayn, edab daran oo bellow ah oo khaa'in oo tuuga ma ahayn, oo xaaraan ku neexa oo jaajuusa oo gaalada Kenya iyo Etoobiya la shaqaysta ma ahayn. Nin jameeco aasaasay oo raximahullahu baan leenahay. Salafinimada iyo sunna, salafinimada iyo sunna Rabiiciya. War isagoona anoo Itixaadaan ka baxa 91. Rabiicina walla ana aqoon, Maxamed Jaamina ma aqoon, ururna ma gelin. Kitaabka Ilaah iyo sunnadan ku farxay, ku qancay. Urur diimeed baan ka baxay, diiday. Dhiigga muslimku waa iga xaaraan, takfiirnimo waa iga xaaraan, xukaam iyo madaxa in la gaalaysiyo waa iga xaaraam, alkhuruuj cala alxukaam waa xaaraan, ya mudaharaadku waa xaaraan. Khaniisiinta Maraykan ururka la shaqaysta waayo waa Ikhwaan iyo Ictisaam. Alaa lacnat llahi cala alkaadibiin. Wargaashaanbuurta khaniisiinta magaalada Minnesota, coalitionka yaa weeye la samaystay qoomluudka magaalada gobolka Minnesota? Waa Alictisaam iyo waa Masjid Abubakar, soo maa? Alictisaam soo kuwii maa joogay dilaa kudmaayo Bloomington joogay, soo maa? Masjid Faaruq iyo soo maha kuwii jooga dilaa kud masaajidada kale o dhan, soo maha? Qoomuluudka kuwa ku biiray Masjid Abubakar oo Ictisaamka, soo kuwa xafiiska ninka qoomuluudka uu khaniiskii ugu weynaa u furay oo malaayiinta dollar ka qaatay, malaayiin dollar ka qaatay, 3 million, 4 million ilaa hadda ka qaata, yearly ka qaadanaya, milyan, 2 milyan ka qaata, xafiiska ka ag furay masjidka haddii la gudmaayo Abubakar. Waryaa gaala la shaqaysta, khaniis la shaqaysta, soo Ictisaam maaha? Soo Ikhwaan Muslimiin maaha? Ya war ninkii jaajuuska ahaa Ibraahim Dheere oo Jamaacatul-Jihaad isaga ka dhigay Salafiya Jadiida waa ka weye nala dagaalamay, aniga i dhibay, isoo qaxiyey. Soo ninkii Zanaawi u tegey maaha? Soomaalina ku laayay, Xisbul Islaam inta la baxay laayay oo jihaad ku dhawaaqay, kabacdina Zanaawi u tegay, soo maaha? Umal ninkii heshiiska Itixaad iyo Etoobiya heshiisiiye, soo adiga maaha oo Nairobi ku heshiisiiyey? OLF iyo Etoobiya ninkii heshiisiiyey, soo adiga maaha oo gaalada Kenyaatiga iyo mukhaabaraadka la shaqaysanay? War soo Axmed Madoobe maahay? War Raaskambooniyiintii Itixaadka ameeye? Xasan Turki meeyey? Mujaahidkii galgalan jiray war meeyey? Gaalnimo yaa ku shaqaysta oon Ictisaam ahayn? War noo sheeg. Waa ka xumahay ducaadda, waa ka cudur daaranaya dadka xalaasha ah ee Ictisaamka ah. Weerarkan kuma socdo shacabka Alictisaam ee sharafta leh, kuwa masaakiinta ah, kuwa lagu awrkacsado, kuwa dhiigoodii la liiqay, kuwa jihaadka beenta inta lagu laayay xoolaha lagu gurtay uma jeedo. Gabdhaha muxajabaadka uma jeedo, kuwa Qur-aanka xifdisan uma jeedo, kuwa ducaadda uma jeedo, tuugta Umal iyo Shibile iyo Shakshakuul iyo ragga ah, kuwa Seattle iyo Minnesota iyo jooga iyo nin ragaa maalin dhow wuxuu yidhi macna ku baryaynaaye sheekho sharaf lo. Majarteenkuna waa ka caqli badan yihiin, xataa Itixaadka Majarteenku waa ka caqli badan yihiin kuwa kale. Kuwa Mareexaanku waa dulli. Magaalada tan aan ka joogno 25 sana kuwa Itixaadka ay la dagaalamayaan. Yaa dadkii Umal uu halkan u magacaabay kamid ah oo Mareexaan lacagta ka dhameeyey? Aadan Sheekh Cabdullah la yidhaha, waa nin Ree Axmed oo Mareexaan tug ah. Aadan Maraq baa gobolka Gada looga aqoon jiray, Mooryaan buu ahaa. Walaalkii wuxuu ku dhintay dagaalkii Raxan Weynta lagu leynayay. Waana ka xumahay Raxan Weyntuna inay khaldanto, ayagana lagu khaldamo dagaal sokeeye, waa ka xumahay. Laakiin ninkii ururka Itixaad Ictisaam halkan haystay Columbus, Ohio, Maraykan oo dhanna la ii adeegsaday, adeerkay u ahaa Aadan Maraq. Walaalkii dagaalkii Raxan Weynta ku dhintay, asaguna waa ku dhaawacmay. Ninkaa mooryaanka wuxuu ahaa amiirka Itixaadku, caawana madaxtooyuu fadhiyaaya. Aniga maarata haddii laha gudmay Xamar Sheekh Aadan baa le haddii laha gudmay Ictisaam Umar haddii laha gudmay maalintuu alifka bilaabayo.
Sheekh baan ka ahanoo dilaa kudmaayo, macallin dugsi saraa Yamanka ah. War waa haddii ilahay kudma dad aan xishoon. Wuxuu ku leeyahay Cukaasho waa odayga itixaadku ah maalintii anoo xerowa aan mid Nairobi. Waa arday ciyaal suuqa Umar iyo xertiis oo aan culimmadooda xurmaynin oo shuyuukhdooda aan xurmaynin. Wuxuu ku leeyahay Rabiic kutubtiisaan akhrisan jiray oo muqarar noo ahayd.